Derejiyo xilyaa mudan.
Madasha sharafta badanna aad baan u salaamayaa iyo dhegaystayaasha. Anigu reer Puntland baan ahay, haddana Siyaalaan ku noolahay, magaaladan Siyaala Washington baan deganahay. Iyo aniga doorashada Puntland wax badan baa wax layga weydiinayay, weli kama hadlin, mana faallayn jirin. Waxa ragga tartamayana hebel baa maanta tegi oo lasoo dhaweeyey unbay ii ahayd. Wax xiisa ah oo ay igu haysay iyo wax falanqayna oo maskaxdayda iyo qalbigayga iyo taageero midna ma jirin. Madashan hadda caawa aada magaca ii qordhay 3 sano ka hor baa iigu dambeysay. Caawa waxa i soo geliyey waa musharaxa cusub ee Cali Ciise Cabdi baan u soo galay darti inaan dhegaysto. Doorashaduna waxay isu kay bedeshay oo macno ii yeelatay inaan ka sheekeeyo ama falanqeeyo intii isagu doorashada yimid. Waxaa dib ugu noqonayaa raggii ugu horreeyey, su-aal baad weydiisa, waxaad tihi goormaad ogaateen inuu musharax yahay?
Ha.
Horta xilli dhow oo baa miidiyaha la soo geliyey. Mar baa waxaan u qaatay wararkii Soomaalida, war suuqeed, cidna kama waraysan. Kabacdi inay arrintu dhab tahay waxa iigu horreysay maalintii uu Garowa ka tegey. Cambaynkiisa iyo hankiisuna maalinta aan qorshaystay inaan la socdo doorashada Puntland iyo xaaladeeda waa kilig yar oo aan ka dhegaystay maalintuu Garowa tegey. Qodbadiisu waxay ahayd su-aalo isagu dadka uga jawaabayay oo uu ka bilaabay: anigu waxaan u dhashay gobolkan Nugaal baan u dhashay, reer Puntland baan ahay. Maanta inaan imaado oo kollay waad isweydiinaysaa waxaan u imida musharaxnimo inaan u imaadana waxaa sababay buu yidhi, goboladan waxaa ka soo jeeday dadkii Geeska Afrika indhaha u ahaa, dadkii islaamnimada u halgamay, soomaalinimada uhalga, afrikaannimada u halgamay. Hanyarida marka gobolladii maanta ku dhacday oo hankii noocaas ahaa maantay naaqusoo dib u dhacay baa igu kalifay buu yidhi inaan imaado. Arrintaasaa horta totally anigu taan isku soo ururiyey musharaxnimada iyo madaxnimada iyo mu'ayidnimadaba saddexdaa erey baan ku iibsaday. Qofka markaad taageeraysid waa inaad qofku meesha uu joogo waa inaad qiimayso, waa inaad qofka hantiisa eegto. Bilxaqiiqa caawana madasha Sigisi waa 3 sano ka maqnaa, saasaan ugu soo noqday. Cali Ciise Cabdina dee anigu ma aaminsani qof maanta la barayaa inuu golahan ku jiro wuxuu ahaa iyo maanta inuusan nin siyaasad geli jiray ahayn, ama mid maamul goboleed ama mid Soomaaliya ma ahayn. Nin ka miisaan culus buu ahaa, una qalma dadka caalamka miisaanka ku leh. Anigu aad baan u mahadinayaa in Ilaahay tusiyey inuu maantay dalkiisu meesha uu marayo dib ugu soo noqdo, wax ka bedelo. Ummaddana waxaan ku baraarujinayaa in la daneeyo qofka ummadda wax u goynayo, hanka ku jiro iyo rajada dadka xaafadda ay kaga dhamaatay, aragtidoodu gidaarka oodan ku jiro, isteedka dhaafsanayn, waa wax lagu hanjabo oo lagu qalbi jabo oo lagu burburo. Marka anigu caawa madasha waxaan usoo galay ninkaa darti, musharaxana isagaa ii ah, midna kama horreyn kamana dambeyn.
Maalintii Cali Ciise kasoo degay waxaan fiirinayay ama aan ku fiiriyay mataqaanaa turabin. Markaad fiirisid qurbaha ama meelaha social mediada ha noqoto, Starbucks ha noqoto, social mediaha, website Soomaaliya, the great Puntlandkii lagu aasaasay heavyweightka oo shanta gobol iyo degmada Buuhoodle iskeelkii lahaayeen baa moodaa elaboorka isagoo jiro inuu soo laabtay. Marka dad badan baa jira oo iska aaminsan oo waxaan anigu adiga aragta aniga arkin ee u muuqanayna mataqaanaa ayuu sidaas ku qanacsan. Marka dadkaas maxaa baaq madasha anaad u marin karnaa ana adigu?
Aad iyo aad. Horta inaad magacaaga ma xusuus magacaaga horta hal mar adoo raalli.
Asad, Asadna.
Asadna inaadeer in badan baan ku salaamaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inaadeer horta bilxaqiiqa waxaan markhaati kaaga ahay 1998 Puntland maalintii la dhisay bay maanta u eg tahay bilxaqiiqa.
Waa
Sida dareenka ummaddu tahay iyo sida danta xanuunka badan looga yagleelayo. Maalintii Puntland la isugu imanayay waxaa isu yimid dadka mahudhada ah ee aan interaystiga iyo daraysiga gaarkaa iyo wax kororsiga iyo cadgoosi midna ku jirinee dhabta ayay Puntland ku asaasantay 1998. Waddadii loogu talagalay way ka dhuntay, waxay dayow ku jirtay 20 years. Today arrinta aeroboortka markuu kasoo degay Cali Ciise Cabdi uu ka hadlay waxay ahayd Puntland asaaskeedu indheer garad buu ahaa, maantana tashigoodaa ku imid buu yidhi. Campaigner uma ekayn, baarlamaan iyo campaigner iyo shacab lasoo banaan bixiyo calama loo dhiibay iyo qorshihiisa ma ahayn. Talo dheer oo wakti laga soo shaqaynayay ayay arrintani ku timid. Waxaana aaminsanahay Cali Ciise Cabdi ankee haddeer isaga laftigiisu hadday 66duba doortaan, isagu wuxuu danaynayaa waa in dad la xusho, dalka in la badbaadiyo weeye xigmadiisu. Nin tartan iyo campaigner iyo wakti badan gelinaya madaxweyne aad Puntland ka noqotid macna lama leh, laakiin wuxuu doonayaa waddada ummaddu ka dhuntay in laga soo laabto oo dad la xusho, talo tii 1998da dib loogu laabto. Waadna mahadsan tahay. Waxaan u sheegayaa marka bulshada Puntland waa ayaan daro 20 sano taladii geedka hoostiisa laysugu yimid in maantay doorashadu weli taagan tahay. Puntland dadkeedu inay ku qancaan oo ay qurux iyo dawladnimo iyo wanaag iyo han la noqoto, waxaan aaminsanahay inay tahay ayaan daro. Shacabka Puntland waxaan ugu baaqayaa inay rajadooda soo celiyaan, inay han yeeshaan, in indhahoodu ayan arag gondahooda adduunka arkaan, in ay bahdil baa ku socda Puntland. Hankii iyo siyaasadii iyo miisaankii ay dalka Soomaaliya ku lahayd waxay ahayd inay noqoto tiirarka isku haya Soomaaliya, meel walba oo la taga gogosha dhiga, yagleela ummadda iyo dalka sidii lagu raadin lahaa. Maantana meeshay joogto qof walbaa wuu dareemi karaa. Waxaan markaas ugu baaqayaa rajada Puntland soo celinteedu waa Cali Ciise Cabdi. Ninkii qabiil ku jirow ku qaday, ummadda Puntlandna ku qaday, Soomaali kaalinteediina kaga qadaye. Quruxda ka raac, quruxda ka raac, qarannimada ka raac, hanka iyo hadafka ummadda waxtaraya taageer. Saasaan ugu baaqi lahaa.
Walla waxaan waa qofki Ilaahay alaf ugu daro un baa soo bixi doonaa. Ilahay waxaan ka baryanaa mid khayr qaba. Dhowr arrimood oo yaryar oo Cali Ciise aan runtii aada ugu soo dhaweynaya ayaa jira. Wareysiyadiisii kala duwanaa baan dhegaystay. Diinta Islaamka waxaa bays u ah, waxaa la yidhahdaa qofka xilka doona iyo qofka aan doonin. Qofka aan doonin baa la siiya, qofka lala doono. Kelmadda waxay gashay odhanaysa ra-iisul wasaaraha 2002 alafkiina ahayd baan umalaynayaa, mise kadib garan maayo waktigii kollow Xasan Sheikh waa ka dambeysay, 2012 waa ka dambeysay, laakiin kollo waktigii Xasan Sheikh in ra-iisul wasaaraha loo soo bandhigay, kadibna uu diiday. Waa waxyaabaha qofka leaderkaa runtii lagu dooran kara ay ka mid tahay. Marka dadkeena shacabka ah ee qurbahan ku haljeedana waxaa ka loo baahan yahay de dad waxayna tari kara oo dalkeenna asalootir buu ku jiraado. Waxaad moodaa erogoan inaynu ku jirno guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana gobolladii haddeerta gooni usii kala socsocdaan. Dad adduunka la jaan qaadi kara oo Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo adduunka oo dhan ba isku xidhi kara inay inoo soo baxaan. Musuq maasuqa iyo howlaha baahaya ee Soomaaliya guud ahaan ka jirana inaga saari kara. Aaraa baa jirta odhanaysa Cali Ciise lama jaan qaadi karo maanta doorashooyinkan, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay dad dhalinyaraa oo firfircoon oo sida systemku maanta uu socdo og. Macnaheedu waxay u ekaanaysaa systemka musuq maasuqa dad og ba arrintaas u dhacaysaa. Marka dee taasna haddaynu sii wadno waxay noqonaysaa dee Soomaali inta hadhaynu sii baabiino. Laakiin maanta waxaa loo baahan yahay, ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto maamul goboleedyada kale ama ha noqoto Soomaaliyaba, dee dad sabata bixin kara oo badbaadin kara in la helo.
Ama Cali Ciise ha noqoto ama rag badan oo dee runtii iyagu qudhoodu wanaagsan oo qayima baa ku jira, inaynu saa ula shaqeyno. Qabyaalada iyo waxaan dee waxa Soomaali baabiiyey uma baahnin, gobolkaasaa hore u qaatayna uma baahnin, mid kalaa horena uma baahnina. Maxaa who's the right person baynu u baahannahay. Marka taasna waa taas. Marka waxaan odhan lahaa guud ahaan dadka reer Puntland waxaynu u baahan nahay maanta qofkii dhibaatada inaga saari kara inaynu dooranno. Anigu waxaan ahaa Puntland raggii joogay baan ahaa 1998 Garowe, sidaa ninkii ka horreeyey uu sheegay.
Walaale, lambarka afarta dambe, Asadow.
Ma mar baa ka Waa 82 89. Marka ma mar baa ka tagta marka?
1998 markii la doortay Cabdullaahi Yusuf waan joogay, 1999 waan kasoo dhoofay. Kadib waxaan ku noqday sanadkan aan ku noqday horraantiisii, 19 sano kasoo maqnaa. Waktigaa 1998 waxaan garanayaa dadku si emotional u ahaa. Cabdullaahi Yusuf 90% aan odhan karaa baa dadku isku raacsanaa. Waxay isku raacsanaayeen kulla markaa waxay ahayd waktigaa wadciga jiray inuu ka saari karo dadka. Marka kullu hadda siyaasiyiin badan baa aada loo hadalhayaa, Cali Ciise ka mid weeye. Kii Ilaahay u calfuun baana ay noqonaysaa, laakiin kullu Cali Ciise hadda aad baa loo hadalhayaa daacadnimadiisa iyo aqoontiisa iyo hawlo badan uu dee wadamo kala duwan usoo qabtay baana kullo baan umalaynayaa baa arrinta dadku wataan. Marka waxaynu u baahan nahay de haddii uu yahay kii khayrka Ilaahay noogu daray oo dee dadkaa dhibaatada ka saari kara, inaynu ducada ugu kaalmayno iyo wixii taageera ahoo dee kollow waxay tegaysaa gaar ahaan 66da baarlamanka ah oo maalintii dhaweedna muxaadiro dheer oo wanaagsan loo qabtay, inayna maanta inoo soo saarin mid aynaan u baahnayn, ay inoo soo saaraan kaynu u baahan nahay oo ah kii dalka iyo danta iyo diinta dad u ah. Marka waan ku dheeraaday in adeer, waadna mahadsantahay waqtiga fiican aad siisay.
Kumaada dheerina, su-aal baan ku weydiinaya. Okay, absolutely, waan kaa mahad celinayaa inaad dib noogu celisid inaad joogtay 1998 asaaskeedii. Dad badan oo mataqaanaa anoo kala ah oo waagaa mataqaana gacanta la hayay baa jiray oo la update gareeyey. Inta ka dambeysay mataqaanaa hoggaankeedu qaab badan buu ku imaaday. Haddana wuxuu ku dhamaaday macnaha qaab mataqaanaa isheeg un iska caade ah xarig isku dhiiba. Marka haddii lagu yidhaahdo dadka macnaha Puntlandtii mataqaanaa intaa jirtay had ama Cabdiweli doorashadiisii ama tii koreysa Faroole macnaha Puntland la qabsaday, aan ogeyn marxaladii Puntland lagu aasaasay, la yiraahdo aad tirahdid ama aan ku dhaho maxaa haddii macnaha maanta rabtid in la doorto Cali Ciise, laba qodob ama saddex qodob oo qofka noocaas aaminsan aad ka iibin kartaa maxay tahay?
Horta dee dadka horta dibadda jooga iyo dadka gudaha joogaa waa kala duwan yihin. Dadka gudaha joogaa realityga iyo waxa adduunka ka jira markaa meesha ay joogaan aad bay uga warrami karaan. Waktigaas de wakti bay ahayd, haddana waa wakti. Waxaad moodaa musuq maasuqii iyo xukun jacaylkii iyo hawlo badan oo inay baaheen. Waxaa kaloo iyana dhacday juqraafi kale iyo xuduudihii in wax ka bedeleen goboladan Sool iyo Sanaag. Dee in waktigaas ay Puntland ka talinaysay, laakiin hadda ayna ka talin badankeeda. Cali Ciisena oo gobollada ka soo jeedo. Marka runtii isagaa mataa lagu dooranayna, anigu waxaan odhan lahaa wuxuu ninkanu ku habboon yahay in lagu doorto qualificationkiisa iyo dee dadka reer Puntland hadday u arkaan qofkii saxda ahaa ee dooran lahaa inuu yahay dadka. Laakiin hadda aad i weydiisay su-aasha aad i weydiisay, dadka reer Puntland maanta waxay u baahan yihiin inayna eegin gobol, inayna eegin qof ay jecel yihiin oo ama qaraabo dhow ah ama si kale ah, amaba inayna eegin waxyaabahan de badanaa dadku ay ku dhaqmaan oo ah maxay ahaatay gobollo iyo kala category dadku inay yihiin, oo xoogaha Puntland maryaha dambe lagu waday, inkastoo wax dastuuri aysan ahayn, laakiin la eego yaa meelina gaadhsiin kara waddankan aynu ku baahnay ee qurbaha ah ee ciyaalkeeni maanta balaag Americanka noqdeen, yaa waddankoodii u diyaarin kara oo inay ku noqdaan suurto gelin kara. Middaa iyadaa inaanu eegno baan anigu runtii soo dhaweyn lahaa. Dadkana waxa dan u ah, ama walaalka ha noqdo ama mid kaa fog ha noqdee, qofkii dadka iyo dalka wax taraya.
Marka adigu bal shaksiyan aragtidaada doorashada Puntland maxaa ka qabtaa? Qaabka u socoto maxaa tala ah, maxaa aragti ah? Kabacdi musharaxiinta macnaha hadda isu sharaxaan 30-ka kor u dhaafaya, bal average kala siinaysid kii adiga mataqana sideed this time inuu hoggaan ku dhufto wuu mudan yahay Puntland inuu qabto.
Waa mahadsantahay Sidna. Horta waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee caawa dunida dacaladeeda kaga jirta madasha iyo adigoo noo daadihinaya barnaamijka.
Farxadayna ii tahay caawa inaan madasha maaragtay aan soo galo oon fikradeeda ka dhiibto, intaasoo shacbiyada aan hadal ugu jeedsho. Intaas markaan ka gudbo, caawa waayeel waxaa la meesha maxaa soo taagay, marka waa meel ku habboonaa lay. Marka waxaan ugu soo baxayba waxayba tahayba madashu caawa inay ka bedelan tahay sidii horey ahaa jirtay. Doorashada Puntland aad iga weydiiday su-aasha, anigu waxaan isleeyahay sidaas uu sheegay aqoon-yahanka Faysal Cabdi Rooble ee ah fursadda dahabiga maanta Puntland hortaala sida xaqiiqadii. Anigu Nairobi aan dhowr goor ku kulanay Cali Ciise Cabdi aqoon-yahanka, in aada u degan, qofka bini aadanka aqoonta ka sokow Ilaahay dabeecadda uu sameeyey sida uu u degan yahay markuu ku qaabilayo sida uu yahay Ilaahay sida u sameeyaa waxay tahay wax iyadana dadka ka duwanba oo hogaamiye muuqaalka hogaamiynimo Ilaahay siiyey. Marka waxaan qabaa Puntland waxaa hortaalla fursad dahabiya oo la rabo inay ka faa'iidaystaan. Fursaddaas dahabiga waxay tahay sababtu aqoontiisii iyo wuxuu uu intaas kusoo shaqeynayo rabaa inuu geliyo. Waxaana la yidhaha dadku Ilaahay waktiba uu u sameeyey, waxaa la yidhaha 65 iyo 70 ma dhaafaan xilli da uu ku jiraa, wuxuu rabaa inta yartaa u dhiman haddii Ilaahay nafta u daysto inuu ugu faa'iideeyo oo geliyo waktigaas, iyaguna inay ka faa'iidaystaan. Sababahay ugu faa'iidaysanayaan noocyo badan ay marka ay noqonaysaa. Waa marka koowaade waa ninka aqoon-yahanka ee Geeska Afrika markii la yidhaahdo dadka 10-ka qof ama 20-ka qof ee ugu aqoonta badan Geeska Afrika uu kamid yahay Cali Ciise Cabdi. Waa marka labaade Puntland waxay ku heli kartaa wadajir iyo midnimo markii hore mugdi ku jiray ayay dib ugu hanan kartaa. Waa marka saddexaade shacabka Soomaaliyeed ee deriska la ama ha noqoto Somaliland ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto kuwa kale dowladda federaalka ayay wuxuu u noqon karaa tiir dhexaad isku soo xira oo ugu faa'iideeya inay noqdaan markii hore halkii ay ka joogeen oo la moodo waayahan dambe inay maaragtay la silmeen sidii cusbaan ay la silmeen Puntland oo aysan ka muuqan siyaasadii ugu muuqan jirtay ayuu dib u soo celinayaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay, waaba tahay aaminsana maha wayba tahay Cali Ciise Cabdi waxaan islahaa anugu 2020-ga madaxweynaha Soomaaliya ayuu isku soo sharaxi doonaa, laakiin haddii uu Puntland ku hormaray halkaas uu tegey, waxaa reer Puntlandow iska daaya wixii hore aada ugu soco jirteen, Cali Ciise Cabdi ka faa'iidaysta. Anugu reer Puntland maan reer Galmudug aan ahay, balaa aniga igu jirta reer Galmuduga sida anugu aaminsanahay Cali Ciise Cabdi oo Puntland inuu madaxweyne ka noqdo, waayo waxyaalo badan markay horumarto Puntland, markay horumarto horumarka Puntland ay horumartay iyo hoggaankaas wanaagsan ay heshay saameyn wanaagsan ayay ugu yeelan kartaa ayaan aaminsanahay. Waa mahadsantahay Asadna.
Waayelo, absolutely, waan kaa mahad celinayaa saa usoo qabtay, lakin waxaa moodaa dhaqad kale inaa i furtay oo aad tiri haddaan anigu aan reer Galmudug ahay waxay ii noqonaysaa example in Doctor Cali Ciise Cabdi kale aan iska soo dhex saaro oo Doctor Culus oo kale rag badan oo heavyweight aad laftigaaga ku dhiiritid oo niman badan oo de hadda saan arkayno macnaha siyaasiyiinta badan oo hadda Soomaaliya Galmudug oo ama Mahad Salaad oo kale Fiqi oo kale inaad isleedahay macnaha janiskan macnaha waxaan gelinayaa booska musharaxiinta kale ee marka Puntland. Marka waxa u qarsan tahay marka inay ka fiirisid inay tahay sidii Faysal Cabdiroob loo sheego, wax walba Puntland bilowdo the rest of the country wuu ku dhaqaa. Marka mise challengegii caadigii Galmudug iyo Puntland ka dhexeyn jiray waa meel baa iska dhigtay oo Puntland waxaa macnaa leveragekeedii inay tahay macnaha ama baseka hadday noqoto taariikhda Soomaaliya, kudashada Soomaaliya si hadda. Marka ma la oran karaa fikraddii mataqaanaa mentalitygii dad badan oo sheeg Soomaaliyeed oo aan dooda wadaagka nahay oo madasha ku jira oo Galmudug iyo Puntland challenge isku ahaa, adugu waa ka duwan tahay oo Puntland waxeedu macnaha leveragekeeda waa u qadintay?
Waa mahadsantahay Asadna. Waxaa weeye Asadnaayow, qofka Soomaaliga maskaxdiisu ay kortay wuu dareemi karaa waxa Soomaali u wanaagsan ayaa asaga u wanaagsan. Marka challengegaas horta aniga markii hore ugumaba jirin, waxaan ogaa haddii Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo meel kastoo Soomaali ay degan tahay hadday horumarto in aniga horumarkayga tahay, horta waa aaminsanay. Taas ka sokow, Waxaa jabaya bridge ahaay marka hadda Cali Ciise Cabdi la doorto Puntland, bridgekii waxaa jabaya hore oo la aaminsanayay meeshaan inay qolo u taabsanta oo aan lama taabtan ay tahay, wuu jabaya. Waxaa la ogaanaya markaas hanki waxaa soo noqonaya aqoon-yahano badan ee aada wax u bartay oo sida culus ogaas aad sheegay sidoo kale inay dib usoo noqdaan oo ay dhahaan maanta meel nin aad wax la qaban kartiin ayaa meesha yimide. Hankii uu soo noqdo, aqoon-yahanada waaweyne raggay wada shaqey jireen, raggay dhaqaalaha kasoo wada shaqey jireen soo noqdaan oo la yidhahdo maadaama Puntland uu joogna odaya, aniguna ballaan Galmudug tago si dadkan baaba-aan horumarkooda ugu wada shaqeyno. Marka sidaasaa sheegaysa exactly kugu raacsanahay, waana sax. Dad badan ayaa hankooda soo noqon doonaa, waxaana la ogaa doonaa qofka aan lagu dooranayo aqoontiisa iyo waxqabadkiisa aan lagu dooranaynin xaguu kasoo jeedaa. Taas waa muhiimada koowaad oo soo noqon doonto, dadkuna hankooda dib usoo noqon doona. Waxaana meesha ka bixi doona in la yidhahdo ninkan reer hebel wey, reer hebel hadduu yahayna ma geeyo meeshaani, hebel isagu madaxweyne ku-xigeen iyo maaragtay guddoomiye baarlamaani waxa ha qaato. Taasaa meel ka bixi, waana saameyn doontaa, waxay xataa saameyn doontaa federaalka gudihi, hataa saameyna arrinkaas oo dad badan oo aqoon-yahanada dibadda ku maqan oo sidaa Cali Ciise oo kale ayaa dib usoo noqon doona oo dalkii inay wax ku biiriyaan uu han kasoo geli doonaa.
Iyo anigu waxaan isleeyahay Puntland marka laga warramaya maamul in la dhiso ama dawlad, waxyaabaha ugu waaweyn waa dhowr qodob oo la garan karo. Oo qodob koobaad uu yahay isku haynta dadka maamulkaasi ka dhexeeyo, unified qofku inuu yahay, inuu isku hayo. Labo, institutionska uu leeyahay maamulkaasi, haddii uu dhinac maaliyadeed yahay, haddii uu dhinaca ciidanka yahay, haddii uu dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada yahay, arrimaha waaweyne basiga u ah dadka bini'aadanka ah noloshooduna ku xidhan tahay in la dhiso trust, in la dhiso ama is-aaminid dadka dhexdooda ah, in la sakuur gareeyo borderska maamulkaasi iska leeyahay. Waxaan isleeyahay in la helo doorasho dee xor iyo xalaal ah. Marka qodobadaas waaweyn oo maamul ku dhisan yahay, waxaan isleeyahay arrimahaas oo dhan markaad mid mid u dul istaagtid, intooda badani Puntland oo 20 sano dhisnayd way ka maqan yihiin, way ka maqan yihiin. Waxaan arkaynaa ciidamadii baan arkaynaa oo qaab aan loo tababarin maamul iyo saraakiil iyo nidaam iyo tababaradii loo baahnaa ciidan uuna lahayn baynu arkaynaa, oo qaabkii dowladnimo aan u dhisnayn. Waxaynu arkaynaa gobolladii Puntland 1998 dhistay oo fragile noqday, oo qaarkood ayna gacanta ku jirin, iyagoo aan gacanta ku jirinna caado laga dhigtay in maamulkii uu awood kastaba ha yeeshee uu iska sii shaqeeyo, oo hadafkii iyo prioritigii ayna kuba jirinba dhulkan iyo dadkan iyo nidaamkan iyo sidii loo sugi lahaa ama wax looga qaban lahaa prioritigiiba laga saaray. Waxaad kaloo arkaysaa arrimo badan oo dhinaca maaliyadda marka laga hadlayo, waxyaabo badan oo corruption ah oo dhacay intii hadda aynu arkaynay baad arkaysaa, oo maamuladii kala dambeeyey, especially maamulka ugu dambeeyey, waxyaabo badan oo lasoo qaadan karo dekadu ay ka mid tahay nidaamkii ka dhacayey, waxyaabo badan oo aan daah furnayn oo la odhan karo wax badan bay ahayd ummadda in loo sheego dadka reer Puntland ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa ciidamada mushaharooyinkoodii oo aan jirin. Waxaad arkaysaa siyaasadaha federaalka laga qaadanayo ama qaabka loogu shaqaynayo oo aan aad looga tashan oo lagu daadegin oo go'aamo degdega la iska qaadanayo, waxyaabo badan. Markaa waxaan isleeyahay Puntland gobollada ay ka kooban tahay iyo degaankuba potential bay leeyihiin resource ah, dadkooduna waa dad caan ku ah inay taladana kala qaataan, waxna isweydiiyaan, isu yimaadaan sidii Puntland ay u dhisteen oo iyadoo zero ah intay isku yimaadeen halkaa 1998 ay u dhisteen. Awoodaha noocaasoo Ilaahay siiyey oo giftiga ah bay leeyihiin inay wax isku raaci karaan. Laakiin waxaad moodaa hoggaankii unifier ka dhigi lahaa oo dadkan united garayn lahaa oo isu keeni lahaa oo commitmentigii nooca ahaa iyo leadership qualitygii nooca ahaa inuu meeshii ka maqan yahay baad moodaa absolutely. Waxaa kaloo meeshii ka maqan baad moodaa daacadnimadii dadka lagu dhiqi lahaa, oo dadku mar walba waxay aad iyo aad ay victims ugu yihiin meesha wax u socdaan inayna fahmi karinba, oo arrimo waaweyn oo masiiri ah ay ku dhacayaan si dadkana aan lagala tashan waxna ayna ka ogeyn. Waxaan isleeyahay marka madaxweynaha cusub ee Puntland xukunkeeda qaban doona haddii Ilaahay idmo 8-da January, Tii Ilaahay ka dhigaba, arrimaha aan sheegay oo dhammi waa arrimo hor yaalla oo u baahan in si dhab ah loogana fiirsado, waxna laga qabto. Haddaan usoo noqdo marka musharaxa madaxweyne.
Laakiin Musharafow, intaan usoo laabanin qodobada hadda aad sheegaysid, inta anigu aan ka warqabo macnaha ama aan research ku sameeyey, musharaxiinta Puntland ama the last two times ugu dambeysaba way dhahayeen. Marka what's so special marka hadda marka mataqaana sheeg magnitude-ka hadda mataqaanaa wax ku raadinaysid macnaha muxuu yahay? Marka intaaba waa la sheegayay unifiedka dhaqaalaha, nin walba macnaha pagekiisu qoranayay, haddana wax badan oo isbedela ma marka isbedelka hadda Cali Ciise uu soo kordhay, marka laga yimaado macnaha balanceka awoodaha ama meelo cusub oo xukunka aadamahe, ma how aad laftiga macnaha aad qanac noocaas oo kale ah barnaamij more details naga siisa?
Ha, absolutely. Niyo horta waxaan ku bilaabayaa kow, maamulada Soomaaliya qaabka ay u dhisan yihiin ama maamul goboleedyadu, waxaad moodaa ama heer federaal haba noqdeen ama heer maamulba ha noqdeene, sidii ay ahayd in leadershipka uu u ekaado inay kulli ka duwan yihiin baad moodaa, oo mid walba loo ekaysiiyey in, ma garanaysaa, communitiye gaara oo kale wixii ay u arkaan inay iyagu uga dhow yihiin dadkii. Waxaan is leeyahay marka Puntland keliyaba maaha, laakiin waa kulligood oo dhan way ka siman yihiin. Waxaan is odhanayaa marka Cali Ciise Cabdi, Doctor Cali Ciise, haddii uu ku guulaysto maamul goboleedka Puntland, horta wuxuu u ekaanayaa in a sense wax la wada leeyahay, ummaddii wada dhisatay oo dhanna raaligelin iyo trust iyo jacayl ay maamulka u qabaanba halkaa arrintii markaa traditionally ay ku soo socotay ee lagu yaqaanay wax weyn baa iska bedelaya. Marka support weyn oo mar labaad energy cusub ah oo dadkii ay u arkayaan 1998 saacaddu inay u wareegtay, halkaas muhiim buu u yahay. Oo arrimahan ka hadlaya isku haynta waddanka iyo dadka dhexdiisa in la soo celiyo trustigii wixii la odhan jiray waa qodob. Qodobka kale waxaan is leeyahay Cali not inuu yahay keliya musharax, laakiin expertise weeyaan. Expertisena wuxuu ku yahay dhaqaalaha iyo waddan fragile ah sida loona dejiyo, systemna loogu sameeyo. Waxaana caddayn ku ah shaqada uu ka qabtay dowladda federaalka ah oo bangiga dhexe oo zero uu ka bilaabay iyo wasaaradda maaliyadda effortiga uu 10-kaa sano geliyey. Wareysiyadiisii bayna ku jirtay. Waana ogaa anigu from Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, markuu joogay Baydhabo halkaasu ugu tegey oo asaaskii uu bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ilaa iyo maanta uu la daba socday, ama macadkiisan xisbi ha noqdo ama expertisekiisa ha noqdo. Marka anigu waxaan is leeyahay Cali Ciise Cabdi, Doctor Cali Ciise Cabdi, musharax madaxweyne, wuxuu soo dhameeyey waxyaabo badan oo dadka kale ee musharaxiinta ahi ay jecel yihiin inay ka gungaadhaan. Wuu soo dhameeyey. Hadday shaqo fiican tahay wuu soo qabtay, haddii ay adduunyo tahay wuu soo arkay, haddii ay tahay wadamo laga badbaadiyo collapse ku dhacay oo ah in elevation lagu sameeyo oo systemka lagu soo celiyo wuu ka soo qayb qaat. Marka anigu waxaan is leeyahay wuxuu unique ku yahay expertiseka uu u leeyahay waddan burburay sida dib loogu bilaabo, waddadana loogu soo celiyo, hay'adaha dastuuriga ah, institutionska maamul leeyahayna loo dhiso ayuu expertise ku yahay. Marka anigu waxaan is leeyahay waa right candidate oo this time Puntland ay u baahan tahay, Soomaaliya inteeda kalena runtii ay wax badan ka baran karto baan is leeyahay. Laakiin musharaxiinta kale waxaa ii muuqda dhalinyarana inay u badan yihiin, awoodda maamul ay haystaan ama sida ay khabiirka ugu yihiin arrimahan aan ka hadlayana inay aad iyo aad ayna ay uga hooseyso capacitygooda inay arrimahaas wax weyn ay ka qabtaan. Waxaan kale oo unique uu ku yahay Doctor Cali Ciise Cabdi waa nin anigu aqoonta aanu leeyahay aad iyo aadna aamin u ah, bulshadu waxa ay leedahay iyo xaqa ay leedahay bulshaduna ay ka nabad gasho, systemkiisuna uuba ku takhasusay ama Afrikaba uu kala taliya ama adduunkaba meelo badan oo kasoo shaqeeyey. Waa waxaan good governancega la yidhaahdo, maamulku inuu hagaago oo ka hagaago corruption, oo ka hagaago nepotism, oo uu ka hagaago ma taqaannaa cid gaara inay waxaysato, oo system dowladnimo oo law and order leh Oo dawlad lagu yaqaanay inuu istaajiyo oo dhiso meelahaas expertisekaba ku yahay. Marka anugu waxaan isleeyahay hantida ummaduna way ka nabadgelaysaa, umama baahna. Wixii aqoona ee uu lahaa ee adduunka uu ku kordhin jiray, wuxuu ku qaban jirayna, absolutely 5ta sane ee soo socota haddii loo doorto, Puntland wuxuu gaadhsiin karaa meel qofka ka dambeeya uu role model uu u noqdo waxyaabaha uu qabtay. Marka kolley aniga rajooyin badan oo aad iyo aad dhiiri gelinaya ayaa iiga jira. Waxaa wax aan aad uga naxa runtii 20 years ka hor asidnaayo iyadoo Puntland la aas-aasay in maanta oo haddeer ah still isim loo daba fadhiyo inuu xildhibaanada soo qoro oo waxyaabaha aad baa looga
Waxa way dhacdaa, waa iska maqaadiri, laakiin su-aasha ugu dambeysa kudinaysa dad badan insha Allah odayaalaha banaanka isu mataqana gacmo taag taagtana kelkelmina siiyo. Marka laga soo tago niyadsamida iyo mataqaanaa unityka mataqaanaa aad rajeynayso iyo aqoonta oo Cali leeyahay, adigu aad sheegtay isagana ka marakacay, su-aalna la weydiiyahayd mataqaana anigu charity begins at home waayo, anuu awoodo inaan vacation ku qaato, macnaha aan iska tago sida dadkayga groupkayga oo kalea mataqaanaa markay xeerkaas soo dhameeyaan retire noqdaan inay macnaha meelaha baaga iska aadaan. Anigu waxaan soo bilaabay macnaha basekeygii iyo give back wax la yarahdaan sameynayaa ama return baan sameynayaa, oo maadaama qarash Soomaaliyeed wax kusoo bartay, dadkii Soomaaliyeedna aan qayb ku noqdo. Waxa waa wax la garan karo, isna waa sheegay, laakiin markaa fiirisid hadda meeshuu professorku mataqaanaa rabo inu xilkiis qabto, waxaa jooga Soomaaliya fikrada noocaas oo kale quruxda badan oo kale marmar waxaa moodaa mataqaanaa in waxyaala kale ka sokeeyaan, hardinimo badan inay jiraan. Marka dadka degaanku arrimaha haddaa sheegtay sida nooceed macnaha see looga iibin karaa? Marka ma taan badan in la geliyaa, ma in macnaha si maqaadira meesha lagu habsadaa? Macnaha wixii waa garanay, macnaha qualification waa aragnay, laakiin qualificationkii see macnaha implementation see ugu sameynaa marka u dhaqan gelinaa? Marka aan aragtidaas macnaha haddaa sheegtay aan Puntland maanta ama inta dana dhegeysanaysa ama inta rabto xukunka inaad doorato baarlamaanka haddii ku jiraan saa kale rag saaxiibadii ku jiray, see loogu iibiyaa marka priceka ama meelaha loo mari karo ama qaababka adoo xisaab la bixin karaa?
Wallahi anigu waxaan kusoo koobaya, waa su-aal fiican, waxaan kusoo koobayaa Ilaahay ha u naxariista madaxweynihii hore Puntland aasaasay Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Maalintii la isugu yimi Garoowe ee lagu shirayay ee Puntland midabada loo taagayey, waxaa dadka reer Puntland isku raaceen 98% xaaladihii markaa lagu jiray inuu yahay candidate-ka ugu habboon Cabdullaahi Yuusuf Axmed inuu ka saari karo oo xaaladan lagu jiro. Markaa si anybos ah oon cidiba ka soo horjeesan ayaa halkaa loogu doortay. Waxaan isleeyahay xaaladii maalintaa taagnayd, hadday mid security tahay iyo hadday mid institutions tahay, labadaba maanta way taagan yihiin. Marka anigoo ixtiraamaya inta candidate ee jagadan usoo istaagtay ee reer Puntland, xuquuq isku midana ay leeyihiin inay waddanka hogaamiyaan, haddana waxaan isleeyahay baahidii maalintaa jirtay ee amnigana ahayd, ummaddan isu keenistooda iyo wixii lagu dhiqi lahaana ahayd, tii oo kale inay maanta jirto waan horta aaminsana meelo badan marka laga hadlayo. Maxaa marka dadka sidee wax looga iibin karaa markay su-aashu ay noqoto? Waxaan isleeyahay sida looga iibin karaa waxa weeye xildhibaanadu iyagoo indhahooda fura xaaladda iyo wacyiga lagu jiro maanta iyo sida ay Puntland u eg tahayna ka fikira, isla markaasna isweydiiya sidii arrimahan lagu jiro looga bixi lahaa, oo dhinacyada aan soo sheegay oo dhan ka kooban, amniga iyo institutionska labadaba, sidii looga bixi lahaa, dhulka maqan loo soo celin lahaa, trustigii loo dhisi lahaa, waxyaabahaas oo dhan. Marka oo aan ogahay inay cambaynka ku jirto Doctor Cali Ciise Cabdi, musharaxa madaxweyne, arrimahaas iyo qaabka uu usoo bandhigo barnaamijkiisa ku saabsan waddanka sida uu u hogaamin doono, meelahaas oo dhammina waa meelaha ay ka imaanayso in laga iibin karo dadka reer Puntland, especially xildhibaanada lasoo doortay ee sharafta leh. Tan ugu dambaysaana waxa weeye aanu arko in looga iibin karaa iyaduna waxa weeye rikoorka qofka, oo musharax walba dee la garan karo rikoorkiisa, la garan karo khabiirnimadiisa, la garan karo sida uu uga fog yahay corruptionka, la garan karo waxa uu kusoo kordhin karo. Marka iyadaaba hadlaysa baan u malaynayaa taasi.